Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa codkiisa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ka dhiibtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo markii hore uu ka qaatay kaadhka codaynta doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, ayaa ka warramay habsamiyo socodka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saaka Somaliland looga dareeray.
Mudane madaxweyne, waxaynu shacabka reer Somaliland ugu bushaaraynaynaa maanta inay codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya. Haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay Somaliland guul u tahay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saaka Somaliland ka dhacaya.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan inay doorashadii ka bilaabantay. Halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay, waa Ilaahay mahaddii.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay nabad ku codeeyaan, wuxuuna ka warramay in indhaha beesha caalamku ay Somaliland ku soo jeedaan, iyagoo la yaaban yihiin horumarka iyo kobaca dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hana qaaday.
Nabad ku codeeya, waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino.
Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareeray doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan, taasoo Somaliland u ah guulaha dimuqraadiyadeed ee ay ku tallaabsatay 30kii sannadood ee u dambeeyey ee ay ahayd qaran madax bannaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda.